Taariikhda 60 markaa Somaliland oo dhan baa wada lahayd, dadkii deganaa Somaliland baa xornimadaa qaatay.
Sidee bay dalalka caalamka uga heli kartaa aqoonsi ay hesho oo caalami oo ah waxa ay 34 sano markaas ay halganka ugu jirto?
Calankoodii waxay geeyeen Xamar, midnimo ayay la galeen. Midnimadaasna ilaa hadda amay noqonin mid sharciya.
Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay si weyn ugu dabaaldegtay sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegtay markii ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1960kii 26kii Juun, oo ah taariikh ku weyn Somaliland. Dabaaldegaasi oo ka dhacay madaxtooyada waxaa laga sheekeeyey taariikhaha ay Somaliland soo martay. Haddaba falanqaynteennan waxaynu ku eegi doonaa 140 sano oo ku saabsan taariikhda Somaliland. Waxay iskugu jiraan 110 sano oo Somaliland ay ahayd mid madax bannaan oo markaasi keligeed taagan, iyo sidoo kale 30 sano oo ay midow la ahayd Soomaaliya. Falanqayntan boqol iyo taariikhda 40ka sano ah waxaa igala qayb geli doonaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka SAB. 110kaa sano waxay kasoo bilaabmaysaa 1884tii oo markaasi ahayd wakhtigii Ingiriisku uu qabsaday dhulkan, ilaa iyo 1960kii oo ahayd markii uu ka baxay dhulkan. 76 sano ayay halkaasi tahay, halka sidoo kale 34 sanana ay tahay wakhtigii ay Somaliland dib madax banaanadeeda ugala soo noqotay midowgii Soomaaliya ee 1991dii ilaa maanta oo ah 2025. Ciro oo kusoo dhaweynaya, Somaliland si weyn bay xalay ugu dabaaldegtay sidayn arkaynaba 65 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Si guud adoo qoraallo badan baad ka samaysaa arrintaa, marxaladihii ay Somaliland soo martay taariikh ahaan, bal bulshada la wadaag horta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Marka hore shacabka reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynaynaa sanad guuradaasi 65aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska. Waxaan ognahay xusuus mudan in Somaliland aanay Ingiriisku aanu gumaysanin, hase yeeshee ay ahayd maxmiyad lagu ilaaliyo danaha Ingiriiska, sidoo kalena Ingiriisku uu Somaliland ilaaliyo. Marka waxa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa British Protectorate, oo ah dhul mataqaanaa Ingiriisku ilaalinayay, laakiin colony ama may ahayn dal la gumaystay Somaliland. Hase yeeshee de maadaama Ingiriisku uu joogay dhulkani laga soo bilaabo kun sagaal boqol iyo 1884kii ilaa 26kii June 1960kii, dee maamulkiisii iyo madaxdiisii iyo barasaabadiisii Ingiriiska ayaa dalkan ka talinayay. Waxaa laga maamulayay meelo kala duwan oo mataqaanaa markaa Ingiriisku uu Soomaaliya ka maamulayay. Hase yeeshee dee qaabkii dhaqanka iyo bulshada reer Somaliland waxay qaar iyagu si iskeeda isku maamulaya oo runtii Ingiriisku aan faragelin toosa ku lahayn. Ciidamadii Ingiriiskuna way joogeen, ciidamo Somaliland oo mataqaanaa iyaguna dee Ingiriiska taageeraya way joogeen. Marka taariikhda Somaliland marka laga yimaado wixii ka horeeyey 1884kii, waxay iska ahaayeen boqortooyo yaryar oo runtii dee aanay nidaam dowli ka jirin, oo markaa dhowr boqortooyo ayaa dhulkan ka talin jiray. Markii dalalka Yurub ay ku qabsadeen shirweynahoogii Berlin ee Afrika lagu qaybsaday, Ingiriisku dhulkan buu soo degay Somaliland 1884kii. Muddo dheer markaa ka talinayay. Muddadaa uu Ingiriis joogay waxa weeyaan waa ilaa 76 sannadood oo kasoo bilaabmaya 1884kii ilaa 26kii Juun 1960kii, oo ah markii ay Somaliland si toosa uga madax banaatay Ingiriiska, isla markaana noqotay dal madax bannaan oo adduunka laga aqoonsaday. Ilaa dhowr iyo soddon dal oo caalamka ayaa aqoonsaday, Qaramada Midoobay baa aqoonsatay, madaxda caalamka oo dhan oo ay ugu horeeya boqortooyadii Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa fariimo usoo diray hambalyaha Somaliland madax banaanideedii. Nasiib darro, Somaliland muddo 5 maalmood ah ayay ahayd dal madax bannaan. 1960kii 1dii Julayna dadka reer Somaliland si iskooda, iyadoo markaa caadifadii Soomaali weyn ay jirtay oo la doonay in laisku keeno dadkii Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku noolaa, shantii Soomaaliyeed, hadday tahay Soomaalidii ku nooleed Somaliland iyo Soomaalidii ku nooleed Soomaaliya, Soomaalidii Kenya ku noolayd iyo Soomaalidii Etoobiya ku noolayd iyo Jabuuti, shantaas Soomaaliyeed baa la doonay in laisku keeno oo markaa ay isku noqdaan hal dal ama waxa loo yaqaano Soomaali weyn. Taas markaa shacbiga reer Somaliland Markay xornimadii qaateen ay mataqaanaa caatifadaasa aada u qaaday. Calankoodii waxay geeyeen Xamar, midnimo ayay la galeen. Midnimadaasna ilaa hadda ama ay noqonin mid sharci oo mataqaanaa la ansixiyey. Dastuurkii markaa la samaystayna shacabka reer Somaliland aftidii way ku diideen laga qaaday. Marka midnimadaasi marka la eego taariikh ahaan, sharci ahaan la eego, aasaas sharci may lahayn. Hase yeeshee reer Somaliland baa caatifad keenay. Shacabka reer Somaliland 1961kii ayay markiiba ogaadeen in midnimada ay la galeen Soomaaliya ay ku khatalmeen, isla markaa ay ku khaldanaayeen. Waa tii markaa la isku dayay in la sameeyo inqilaabo, sidoo kale dib loogu soo noqonayo dee Somaliland dowladnimada dib loogu soo celinayo. Laakiin nasiib daro muddo 30 sano ah ayay Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen. Muddadaasi dhibaatooyin badan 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 baa shacabka reer Somaliland kasoo gaadhay midoogaa la galeen Soomaaliya. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan waa inay lumiyeen dowladnimadoodii iyo dalkoodii iyo xorriyadoodii iyo calankoodii ay qaateen 1960kii 60kii Juun. Waayo wax la lumiyo waxaa ugu muhiimsan waa dal. Dalkii markii la lumiyeyna dee wixii ku hareereysnaa oo dhani ama dalka ku jiray oo dhani way burbureen. Waxaa dhacay xasuuq baa dhacay, dil baa dhacay, burbur baa dhacay, hanaankii dowladnimada laisku dulmiyey. Aakhirkii waxay keentay in shacabka reer Somaliland ay kacaan, in jabhada samaystaan. Jabhadii SNM baa la sameeyey, dagaalo badan iyo burbur badan baa dhacay. Waxaa la arkaya magaalooyinka Somaliland oo diyaaradii ka kacay Hargeysa ay duqeynayeen. Halgan kaa dheer kadib shacabka reer Somaliland waxay goosteen in markii ciidamadii Siyaad Barre dhulkan Somaliland laga kiciyey ee reer Somaliland ay xukunkii dib ula wareegeen, shirweynihii ka qabsoomay Burco ayaa waxaa lagu go'aamiyey 18kii May 1991kii in Somaliland ay dib ula soo noqoto xornimadii ay heshay 60kii Juun 1960kii. Sidaasay markaa ilaa maanta ay Somaliland ku tahay dal madax bannaan oo runtii Soomaaliya ka madax bannaan, dalkiisii iyo deegaankiisii iyo dee xuduudiisiina maamulanaya, ciidan leh, lacag leh, baasaboor leh, dhul leh, dowladnimadoodii leh, hanaan dimuqraadi uu ka hirgalay, doorashooyin ilaa lix madaxweyne ay dee isbedeleen. Marka waxa weeyaan waa taariikhda ay Somaliland leedahay. Markaynu eegno taariikhda ay Somaliland iyo Soomaaliya kala madax bannaanayeen iyo intay isku jireen, dee runtii farqi aad weyn baa udhexeeya. Somaliland waxay Soomaaliya ka madax banaaneyd oo ay xuduudaheega iyo juqraafiyaanta harqaanba ka madax banaaneyd waxa weeyaan waa 110 sano. Waxa weeyaan waa 76 sano oo Ingiriiskii uu dhulkan ka talinayay oo markaa xuduudihiisu caynaayeen, waa intii udhexaysay 1884kii ilaa 1960kii. 76kaa sano Soomaaliya dhulkan kamay talin jirin oo manay dhaweyn mataqaana. Markaa xad dee xad bay unbay wadaagayeenun. Laga soo bilaabo 91kii ilaa maanta oo 34 sano ah Somaliland way ka madax banaanta Soomaaliya. Marka 34kaa sano lagu daro 76kaa sano ee hore, wax weeyaan waa 110 sano. 110 sano ayay dadka reer Somaliland dhulkoodan iyagu maamulanayeen oo ka talinayeen, ama Ingiriiskii hala shaqeeyaan ama iyagu iskooda ha u maamulaanbe. Hase yeeshee ee Soomaaliya waxay ku doodaysaa oy leedahay Somaliland anagaa ka talina. Waa taariikhdii 30kii sane ee mataqaana ay Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen ee sida khaladka ay Somaliland ku tagtay, waa intii udhexaysay 1960kii ilaa 1990kii. Marka caqliga la eego, ee taariikhda la eego, ee juqraafiga la eego, ee mataqaanaa shuruuc dib loo eego, dooddu waxa weeyaan ma dadka dhulkoodii maamulanayay ama Soomaaliya ka madax banaanaa muddo 110 sano ah ayaa xaq u leeyahay dhulkoodii maamushaan, mise Soomaaliya oo 30 sano dhulkan ka talinaysay, 30kaa sano dhibaatooyin badan ka taagneen, ayaa ku andacoon karta inay Somaliland leedahay? Dooddu waxa weeyaan waxa dib taariikhdan baa dib loo eegayaa. Marka waxa weeyaan waxa saxa in dadka reer Somaliland ay 110 sano ay ka madax banaan Soomaaliya, dad Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Soomaaliya na dhulkan aanay ka talin jirin, isla markaana xuduudaheegu ay Somaliland cayiman yihiin. Marka Somaliland taariikhdaasay leedahay. Marka la eego dhinaca shuruucda caalamigana, in Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddii ay heshay 1960kii waxa ku cad yahay axdiga Midowga Africa ee ah in dalalka Africa ama xuduuduha Africa ay ahaadaan sidii uu isticmaalka kaga tegey. Marka Somaliland xadkeedu waxa weeyaan waa xuduudihii isticmaalka ka tegey markii dalalkii Yurub ay Afrika qaybsadeen, xuduudihi ay samaysteen.
Inaan laga xadgudbin buu Axdiga Midowga Afrika sheegayaa. Taasay markaa Somaliland ku salaysan tahay. Xadkeedu waa xadkii u dhexeeyey maxamiyadii Ingiriiska ee Somaliland maamuleysay iyo Talyaaniga oo Somaliya maamulayay. Xadkii u dhexeeyey ay markaa kala lahaayeen unba maantana u dhexeeya Somaliya iyo Soomaaliya. Marka Somaliland xadkeedii kama gudbin, Soomaaliya maaha markaa inay xadkeedii ay xaqa u lahayd xilligaasi ay kasoo gudubto. Markaa waxa weeyaan dood waxa weeyaan Somaliland xadkeedii iyo dhulkeedii iyadoo maamulaysa. Taariikhda dheerna waxa weeyaan waxay sheegaysaa in dadka reer Somaliland dhulkan iyagu iska lahaayeen taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan iyo sharci ahaana. Sheegashada Soomaaliyana ay tahay mid runtii baadila marka loo eego taariikhda guunka ah ee dhulkan Somaliland ah in Somaliland maamulanayeen.
Waayahay Ciro, taariikh fiican baad ka sheekaysay oo 140 sano ah oo Somaliland ah, oo isugu jiray 110 sano oo ay Somaliland ahayd mid gaarkeeda u madax bannaan oo xuduudaheeda iyo dhulkeeda iyo dadkeeda iyo nidaamkeeda systemba iyadoo maamulinaysa, iyo 30 sano oo midow qaldamay oo waxa weeye markaasi ay jirtay oo ahayd waqtigii Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobeen 1960-kii. Marka intaa laga yimaado, doodo badan ba waxay ka jiraan, Ciroy, midda weyn 1960-kii 26-kii Juun oo ah waqtigii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska 1960-kii, iyo 18-kii May 1991-dii oo ahayd markii ay Somaliland dib madax banaanideeda ugala soo noqotay Soomaaliya oo ay ku biirtay 1960-kii. Aragti ahaan labada mabda ama labada aragtiyood iska soo horjeeda ee markaasi qolaba mid taageerayso, teebaa labada weyn oo ah in Somaliland si weyn loo weyneeyo?
Dadka reer Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii waxay aada u xusayeen, aada u weyneynayeen, mataqan aada u qiimeynayeen. Runtii xusaskeedana Somaliland o dhan laga dareemayaa waxa weeyaan 18-ka May oo ah markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanadeedii ay lumisay 1-dii Julaay 1960-kii. Shacabka reer Somaliland iyo dowladda iyo mataqaanaa xukuumadihii hore kala dambeeyey Somaliland soo marayba waxay aada u weyneynayeen waa 18 May. 26-ka Juun runtii xusas waaweyn looma qabto. Waxaa muuqanaysa in xarumaha madaxtooyada oon xus lagu qabto, fasax qarana la galo, dadkuna aan aada u daraamin. Imika xafladan xuskan 26-ka Juun ee maanta loo dabaaldegayo, dee dadku in aada uma dareensanaa. Arki maysid calamo dee suuqyada lagu iibinayay iyo dabaaldegyo waddooyin ka dhacay iyo mataqaanaa damaashaad iyo waxaa sidii 18 Maygii dhowaa loo dareemayay muddo bila iyo ka badanba diyaargarow xoogan lagu jiray. 26-ka Juun diyaargarow xoogan mataqaanaa looma sameynin. Maalintaasunbaa lagu xusay madaxtooyada. Marka waxyaabaha dooda odhanaysa Somaliland inay maalin qaran ka dhigato 26-ka Juun iyo 18 May, keebaa mudan? Somaliland doodeedu waxa weeyaan markay adduunka la doodayso ee qadiyadeeda iibinayso, waxa weeyaan Somaliland waxay ahayd dal madax bannaan 26-kii Juun 1960-kii xornimo ayay qaadatay. Adduunka oo dhan dalal badan baa aqoonsaday. Hase yeeshee ee 1-dii Julay ayay xornimadeedii ay lumisay oo Soomaaliya geysay. Marka maadaama oo Somaliland ay 26-kii Juun xornimo qaadatay, dooda dad badan reer Somaliland waxay qabaan in maalinta qaranka Somaliland ee xuskeeda ay tahay in aada loo weyneeyo in laga dhigo 26-ka Juun, 18 Mayna laga dhigo maalinta dib u xoreynta Somaliland ama magaca loo bixiyo, iyadana aada loo xuso, maadaama oo dee 30 sano kadib ay Somaliland ay Soomaaliya dib uga soo go'day, isla markaana dib de madaxweynaheeda usoo noqotay. Labada taariikhood waa laba taariikhood oo qiimo weyn leh, laakiin doodeenu ay Somaliland adduunka ka iibinayso waxaa aada u xoojinaysa waxa weeye doodan 26-ka Juun. Hase yeeshee waxaa jira in 26-kii Juun ay Somaliland lala sheeganayo. Iminka xalay oo kale dee ilaa maanta Xamar baa xus ka dhacayaan oo sanad walba 26-ka Juun Muqdisho ayuu xus ka dhacaa. Waxaa lagu sheegaa inay tahay maalintii xornimada Soomaaliya. Somaliland way xusaysaa, gaar way xusaysaa. Marka maadaama 26-kii Juun ay Soomaaliya Somaliland la sheeganayso, taasaa la filayaa ama keenaysa ah in ay naaqusto ama hoos u dhiganto miqaamkii ay Somaliland ku xusi lahayd 26-ka Juun, maadaama oo dalkii ay hayeen Soomaaliya iyaduna ay la xusanayso oo la weyninayso. Hase yeeshee taariikhaha ay Somaliland leedahay maaha in Somaliland looga guuro ama mataqaan looga tago. Waa in Somaliland iyadoo ay ka shaqeyso sidii taariikhdeedaasi ay adduunka uga imin lahayd, isla markaana dooda ah 26-ka Juun in ay tahay taariikh ay Somaliland leedahay, calankii horeysay halkan laga taagay, Somaliland Ingiriis ka qaadatay xornimo, dowladnimadii ay Somaliland la wareegtay, baarlamaan yeelatay, ra-iisul wasaare yeelatay, xukuumad yeelatay, xadkeedii ay la wareegtay, ciidamadeedii yeelatay, lacagteedii yeelatay. Taariikhaasaa ku weyn Somaliland. Soomaaliya si kastaa u sheegato, hase yeeshee xaqiiqdu waxa weeyaan waa dooda Somaliland baa Ah inay weynaato. Hase yeeshee haddii aynu dad dowladdeenu iyo shacabka reer Somaliland ay mataqaana uga habradaan 26-kii Juun Soomaaliyana la xusaysa, marka anaguna isma weyneyno, runtii waa dood jaban. Marka madaxweynaha Somaliland ee imika talada dalka haya, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, dhowr jeer buu intii uu mucaaradka ahaa ama madaxda ka ahaa xisbiga Wadani ee talada dalka aanu haynin, shirar badan buu ka sheegay in Somaliland ay tahay inay weyneyso 26-ka Juun marka loo eego taariikhda wada lahaanshaha Somaliland. Somaliland 26-kii Juun bulsho kala duwan baa deganayd, ee qowmiyado kala duwan ayaa deganaa. Taariikhda 26-kii Juun markaa Somaliland oo dhan baa wada lahayd, dadkii deganaa Somaliland baa xornimadaa qaatay. Hase yeeshee 18 May waxaa lagu sifeeyaa oo dadka degan deegaamada darafyada Somaliland ay ku sifeeyaan inay tahay taariikh deegaan gaar leeyahay oo markaa aan Somaliland wada lahayn. Doodaasi meesha looga saaro, madaxweynahani intii uu mucaaradka ahaa dhowr jeer buu ka sheegay Maraykanka iyo meelo badanba in ay tahay in la weyniyo 26-ka Juun oo ah taariikhda Somaliland wada leedahay. Maantana isagaa midada daabkeeda haya. Marka madaxweynahan baa looga fadhiyaa bal inuu isagu wareegto ama digreeto kusoo saaro maalinta ay noqonayso maalinta qaranka Somaliland. Ma 18 May baynu kusii adkaysanaa mise 26-ka Juun baynu mataqaanaa qaadanayo ka dhigaa maalin qaran? Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in baarlamaanku ay xeer kusoo saaraan maalmaha qaranka Somaliland. 18 May 26-ka Juunka ay noqonayso, oo ilaa imika dee xeer ma jiro cayimaya maalmaha qaranka Somaliland ee mataqaanaa Somaliland National Dayska. Xeer jiro oo baarlamaanka ansixiyay ma jiro. Astaamaha qaranka Somaliland leeyahay xeer caddaynaya ma jirto. Marka waa in dowladdu iyo xukuumaddu ay xeerarkaana curiyaan, baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu go'aan qaato ah labadan taariikhood keebaa Somaliland ku weyn, keebaa Somaliland ku iibsamaysa, keebaa Somaliland gudaheega taageero weyn loo wada hayaa, keebaa adduunku usoo istaagaya marka ay loo soo bandhigo labadan taariikhood. Marka xukuumadda Somaliland baa looga fadhiyaa, gaar ahaan madaxweynaha, inuu go'aan kaa qaato oo mowqifkuu aaminsanaa markuu mucaaradka ahaa iminkana tali dalka isagu hayo inuu dee ka dhabeeyo ama si kale uga wareego.
Waayahay Ciro, su-aasha ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeye, Somaliland sidee bay dalalka caalamka uga heli kartaa aqoonsi ay hesho oo caalami oo ah waxa ay 34-ta sano markaas ay halganka ugu jirto? Maxay yihiin se tallaabooyinka fudud ee ay Somaliland qaadi karto iyo doodaha kala duwan ee aad soo ururisay ee markaas arrintaa la xidhiidha?
Somaliland dadaalo badan bay 34-kii sano u dambeeyey ay ku jirtay si adduunka uga dhaadhicin lahayd qadiyadeeda madax banaanida iyo in dee la aqoonsanaya tahay dal madax bannaan oo iskiis ku maamulaya oo Soomaaliya ka madax bannaan. Doodaha fagaarayaal badan baa la geeyey. Waxaynu ognahay in guddi ka socda Midowga Africa oo xaqiiq raadinayay oo 2005-tii halkan yimid, muddo dheer buu Somaliland joogay, magaalooyinka waaweyn oo dhan buu maray, dadka reer Somaliland buu la kulmay. Guddigaasi xaqiiq raadintii markii ay noqdeen waxay soo saareen warbixin. Warbixintooda waxay ku saleeyeen in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad sharci ah oo ku qotonta shuruucda Midowga Africa iyo shuruucda caalamiga ah, inay tahay dal xuduudihiisi cayiman yihiin, isla markaa dowladda reer Somaliland ay tahay dood ah inay yihiin dal madax bannaan oo aan Soomaaliya ka mid ahayn. Report fiican bay diyaariyeen, reportkaasi wuu yaalaa. Somaliland way uga faa'iidaysan kartaa reportkaasi inay ku xoojiso doodeeda ah in dunida ay aqoonsi ka hesho. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan taariikhdan Somaliland 26-kii Juun markay madax bannaan qaatay, dalal badan oo ilaa 30 dal ka badan baa aqoonsaday. Waxaa la hayaa fariimihii iyo dhambaaladii ay madaxdii xilligaasi ay Somaliland usoo direen, ay ku hambaleynayeen inuu yahay dal cusub oo dunida kusoo biiray. Boqortooyada Ingiriisku fariimahay soo dirtay, Maraykanku fariimuhu soo diray, dalalka caalamka fariimuhu soo direen, waa la hayaa, keydka u yaala. Taana Somaliland way doodeeda way ku xoojin karaysaa inay ahayd dal madax bannaan oo xuduudihiisu cayinaayeen 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana imikana xuduudaheygii uun ay joogto oo mataqaanaa ay dee dal tahay xuduudaheega cayimaya. Taana Somaliland doodeeda way ku xoojsan kartaa. Waxay kaloo Somaliland ku xoojsan kartaa axdigan uu qaramadooda ku dhisan yahay ama shuruucdan caalamiga ah waxay qabaan xaqa aayakatashiga bulshooyinku, in bulsho kasta oo meel ku noole ay xaq u leedahay inay aayada ka tashato iyo qaabka isku maamulayso. Marka shacabka reer Somaliland afti baa laga qaaday 2001-dii, waxay go'aansadeen 97% inay yihiin dal madax bannaan oo iskood isku maamulaya. Taana Somaliland doodeeda way ku xoojin karaysaa. Axdiga Midowga Africa isna wuxuu qeexayaa in dalalka Africa xuduudahoogu ay ahaadaan sidii ixtimaarku kaga tegay oo wax laga bedelin. Somaliland xadkeedu waxba kama duwana ama wax laga bedelin xadkii ay ka dhaxashay isticmaalkii. Waa xadkii u dhexeeyey Talyaanigii oo Soomaaliya gumaysanayey iyo Ingiriiskii oo Somaliland joogay. Marka xadkaasina Somaliland bay dee xadkigeeda hoo sharci. Marka axdigaa Midowga Afrikana Somaliland doodeeda u adeegsan kartaa in ay ku dhex jirto xuduudihii isticmaalka ee aan waxba laga bedelin, isla markaa Somaliland aan doonayn wax ka bedeshay xuduudahaasi. Taana doodeeda Somaliland way ku xoojsan kartaa. Waxay dooda Somaliland ay ku xoojsan kartaa mandaqadan ay ku taalo ee istiraatiijiga ah iyo waqtigan adduunku uu xasaasiga yahay, mataqaan dhibaatooyin bay ka taagan yihiin, goobteedana in adduunka ka iibiso, haddii dekada Berbera, xeebtaa dheer 800 ee mitira, dhulkan ay ku taalo Somaliland, Geeska Afrika oo runtii colaaday dhibaatooyin badan ka taagan yihiin. Somaliland 30-kaa sane ay jirtay ahayd dal nabad ah, xasiloon, degan, dimuqraadi ah, dastuur leh, shuruuc leh, hanaan doorashooyin oo mataqaana dimuqraadiya oo nooc kamid doorashooyinka ugu dimuqraadsan Geeska Afrika ama Afrikaba ay hirgeliso. Taana Somaliland doodeeda aqoonsiga way ku iibin kartaa, way ku xoojin kartaa. Waxaa kaloo ku xoojin kartaa danahan dowladahan waaweyn ee isdiidan ee mataqaanaa Geeska Afrika loolamaya, hadday tahay Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, dalalka Yurub. Geeska Afrika loola xoogan baa ayaa ka dhexeeya, mataqana ku xoojisaan loolankaa xoogan ee ka dhexeeya dalalka gees danayna Geeska Afrika lafteeda. Dee Somaliland doodeeda way uga faa'iidaysan kartaa oo dalkii Somaliland aqoonsanaya ay soo dejin karaysaa xeebaheegan, ay la macaamili karaysaa, xir la yeelan karaysaa. Marka Somaliland waxay haystaa fursado badan badan oo ay doodeeda ku iibin karto. Xitaa dooda Somaliland waxaa la geen karayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, maadaama oo Somaliland shuruucdeedii, xeerarkeedii, nidaamka adduunka uu aqoonsan yahay in dadka reer Somaliland xaq u leeyihiin inay noqdaan dal madax bannaan. Waxay uga faa'iidaysan kartaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay dacwad geysato, qadiyadada la eego halkaa, mataqan markaa go'aan laga soo saaro. Taariikhda Somaliland way qaadi karaysaa iyadoo taariikhda mataqan dheer ee Somaliland lahayd ku lifaaqaysa dacwadahaasi iyo tabashooyinka qabto iyo aftidii reer Somaliland laga qaaday. Marka Somaliland fursado badan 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 bay haysataayoo mataqaana qadiyadeeda inay dal madax bannaan noqoto oo adduunyada aqoonsi ka hesho. Maanta adduunku wuu la macaamilayaa, dalal badan baa halkan safaarada ku leh, dalal badan baa xidhiidha aynu leenahay, baasaboorka Somaliland dalal badan baa lagu tagaa, maadaama maalgashi fara badan baa Somaliland laga sameeyey oo toosa. Maadaama oo waxaas oo fursad ay haysto Somaliland, aqoonsigeeda rasmiga ee mataqaana diblomaasiyadeedna in adduunka ka dhaadhiciso fursado badan bay haystaayo mataqaana ay ku gaari karayso. Laakiin waa in dowladda iyo shacabka iyo xisbiyada iyo mataqana sharci yaqaanada reer Somaliland ay doodaas si xoojiyaan oo mataqaana si midaysan, mowqif midaysan looga wada yeeshaa in Somaliland ay adduun ka dhaadhicisato qadiyadan ay mataqana. Waxaa kale oo la xoojin karaa shuruucdan xildhibaanada baarlamaanka Maraykanku ay geenayaan iyo diyaariyeen ah in Somaliland la aqoonsado, oo runtii baarlamaanka Maraykanka loo gudbiyey. Ingiriisku waxaa jiray in xeerar ay xildhibaanada Somaliland taageera ay u gudbiyeen oo ah in Somaliland la aqoonsado. Xeerarkaana Somaliland waxay ka shaqayn karaysaa, waxay saari karaysaa cadaadis ah in xeerarkaasi la horgeeyo golayaasha, la ansixiyo, xukuumadahaasi ay markaa taageeraan, oo markaa adduunku marka baarlamaanka adduunku ay soo saaraan xeerar ah in Somaliland la aqoonsado. Taana Somaliland waa fursad ay ka faa'iidaysan karto mataqaanaa runtii imika hortaala. Marka runtii tallaabooyinkaas oo dhan bay Somaliland qaadi kartaa si ay u noqoto dal madax bannaan oo mataqaanaa uu imika u madax bannaan tahay aqoonsiga heshay adduunka.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo koobaynaa falanqayntii aynu ku eegeynay maraaxiilkii taariikheed ee ay Somaliland soo martay oo iskugu jiray 110 sano oo ay Somaliland ahayd mid goonideeda u taagan nidaamkeeda siyaasadeed iyo sidoo kale xuduudaheedana iyadu si gaara u maamulinaysay, iyo sidoo kale 30 sano oo ay midow la ahayd Soomaaliya, marxaladihii kala duwan ay soo martay iyo qaabka ugu fudud ee aqoonsi markaasi ku heli karta Somaliland. Maxamed Cumar Cabdi Ciro ayaa igala qayb galay, anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed hawdi la socodsiinaya. Sidaas iyo nabadgelyo.